Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelka ku xiran, soo dhawaada. Guryaha iga codsateena rabaa inaan maanta idin tusiyo gudahooda, insha Allah. Iridan kasoo galay, waatana irida ujeedaan, iridan kasoo galay. Daarad ahaan waa sidii loo dhisoo looga tegay, lama nadiifinin. Daarad ahaan waa intaan daaradda. Meeshaan qolkii fadhiga waaye. Gudaha u gelaynaa. Gudaha markaa usoo galnay, guryaha horta lama nadiifinin, nadaafad uunbaa ka dhiman, waayo annagaa waxaa codsanay in oo, maxaa la yihahdaa, hadda nala tusiyo. Inta waa suuli, suuligii oo banaanka caadi dadka isticmaalaya. Inta waa jikadii, waa aragtaan jikada qaanadaheedii, meesha cookerka la dhigan lahaa. Jikadana xoogaa waa waasac oo ciriiri ma ahaan. Markaa kasoo tagno, inta waxaa ku yaala qolka fadhiga. Waad aragtaan qolka fadhiga daaqadihiisa saasaa waasac looga dhigay oo daaqadiisa intaasay jeedaa. Daaqad kaleetuu leeyahay oo labaad waa taasaa. Weynin ahaanna intaanuu la eg yahay, jaajaradiisii wixiisii oo dhan wuu wataa. Waan kasoo baxnay qolka fadhiga, intaan soo galnay. Iridan waxaa loogu talagalay dad masalan markay ku imaanayaan marti ah, halkaasoo kaleeto dhanka jikada hadday jaamkaa tahay, tan baad, maxaa la yirahdaa, hadda way xiran tahay, laakiin bannaankay ku aadan tahay. Wuxuu sameynaa qofka luuqaanuu kasoo gelaya kintaanka, waa kaasaa, luuqaanuu kasoo gelaa, iridaanuu soo marayaa, saanuu fadhiga usoo gelaa. Macnaha saasaa loogu talagalay. Intaan yartaha udhexeysa. Inta waa qol, qolka fadhiga kasoo horjeeda qol yar waaye. Hadda waxaa iga haysaan hal musqul, hal jiko, fadhigii iyo qol. Musqusha labaad ee gudaha ku jirtani waa tanaa. Musqushan waa ujeedaan muraayadaheeda, qalabkeeda oo dhan. Adinka nadaafadda ha fiirinin, guriga waa la nadiifinaya, dhalaa laga dhigaya, laakiin waxaa muhiima inaad aragtaan qolalka iyo gudihiisa siduu yahay. Inta qol labaad waaye. Waxaa iga haysaan laba qol, laba musqulado, laba musqul iyo fadhigii. Luuqan yarka ah wuxuu u dhexeeyaa qolkaas oo ah qolka yaraa oo fadhiga kasoo horjeeday, fadhiga oo kaa ah iyo kanoo musqul ah. Qol caadiga waa kana. Luuqan kaleetaa soo gala, macnaha wuu asturan yahay guriga, waa la diyaariyey. Qolka oo master roomka ahna waa kana, musqushiisuu wataa, waa ujeedaan, musqushaanuu wataa. Qolka waxa waaye oo master roomka la yiraahdo, laba daaqadood uu leeyahay, waad aragtaan, labadaas daaqad ayuu leeyahay, labadaas daaqad qolkaan leeyahay. Musqushiisi waa tan oo xitaa qolka gudihiisa way ka baxsan tahay oo iridda qolka maysan kusii jeedin. Matalan haddii iridda inta looga sameyn lahaa way saameyn lahayd, laakiin hadda maasha Allah hawo fiican, qaab fiicana loo dhisay, waa diyaarsan yihiin guryaha. Inta waxaa noogu dhegan qol kaleeto. Qolkii waxaa maraynaa saddexaad marka fadhiga laga reebo. Qolka caadiga fadhiga kasoo horjeeda, musqulaa ku dhiganay, qolaa ku xigay, qolka master roomkaa ku xigay, kan weli fadhiga waaye. Marka waa saddex qol iyo fadhi saad arkaysaan iyo jiko. Jikadii waa tan. Musqusha waxaa loogu talagalay dadka caadiga, qofkii jidka kuusoo istaago oo kale musqulaha rabaa ku yiraahdo, ama dadka, maxaa la dhahaa, shaqaalaha ah oo kaleeto guriga nadiifiyo inay isticmaalaan. Jikada qaanadaheeda kor iyo hoos waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan sida ay waasac u yihiin. Jikada qaanadaheeda waa kaasa. Qaybtan sidoo kale waxay wadataa qaanadihii hoose ee raashinka la dhiganayay, waa aragtaan. Guriga markaa nadaafad ahaan, nadaafadiisa waa la nadiifinaya, taas adi waajibkaama saarno. Daaqadii hoosteeda waxay ku sameeyeen meeshii alaabta lagu dhaqanayay. Daaqadahooda waasac waaye, birahaasa ku xiran amni ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka xaafadan wallaahi waa la diyaariyey. Koley guryuhuna waa nusboos, boos ma dhama. Waadna aragtaan ayagoo nusboos ah siday u diyaarsan yihiin. Fadhigii, qolkii, maxaa la dhahaa, fadhi laba qolaa fadhiga xitaa uu leeyahay waa kasoo horjeeda. Qolna intuu uga soo horjeeda iridan, irida kalena qol kale kasoo horjeedo. Kanna kii jiifka oo master roomka la yiraahdo waaye. Musqushiisana maasha Allah waa aragtaan, muraayad ha ahaato, fadhiga waasaca, showerkeeda, wax walba way wadataa. Meesha maryaha la saaranayay.
Wax ka dhiman male. Shukumaanka meesha la surinayay waxba kama dhino. Tiishka waa kaasaa, waa qaab casriyeysan aa loo dhisay. Qolka dhexdiisana laba daaqadood ay u sameeyeen maadaama master room yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax hadda laga sheego oo ceeba guryahan oo aan ammaan ahayn ma laha. Musqushaan dadka caadigaabaa isticmaali kara, inta qofka iskaabulaha degi kara. Qolkaana fadhiga weeye, fadhiga daaqadiisa waasacaa laga dhigay. Qiimo ahaan marka waxa ay weydiiseen inta badan qiimaha ay joogaan guryaha. Qiimaha waxaanan waa weydiiyey xafiiska imaaday, waxay igu yiraahdeen guryahan company-ga waa uu dhisay, wuuna ka tegay. Nin walba gurigiisa asagaa iskale. Dadka marka guryaha lahaa qeyb ka midana way maqan yihiin, qeybna way ijaarteen qofki.
Qiimo ahaan marka waxaa la ii sheegay, weliba nimankan hadda waardiyeynaya aanan ka helin, laakiin xog kaleeto hoose aan ku helay oo dad kala iibsada aan ku arkay, 75,000 in la iibinayo beec ahaan. Guryaha qiimahoodu waa $75,000 aa lagu kala iibinayaa, oo hadeertaan wiil ku iibsaday aan la kulmay.
Waa aragtaan hadda gurigan oo kaleeto masjidkan u dhow yahay, kanjeelkiisa waa kaasaa oo kanjeelka uu dhow yahay. Qaybtan dukaan ama wixii la rabaa ka saaran, laakiin kiradiisa gooni waay soomaa. Dukaanka guriga kuma jiro. Dukaanka oo kaleeto ada shaqo kuma lihid, guriga uunbaa lagaa ijaaray. Estate ahaan intaasaa ka dambeysa oo guri. Marka waxaa rajeynaya.
Nimankan hadda gurigan oo kale furihiisa aan ka qaatay ee aan soo qiimeeyey gudihiisa sida uu u yaalo soo aragnay. Shaqada awal ay dirteenna waxay ahayd muuqaalkan aan ugu soo celiyey inaan gudaha guryahana idin tusiyo, qiimaha la kala iibinayana aan idiin soo sheego. Gudaha waad aragteen, nadaafadda markii laga tago guryaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nusboos aada loo diyaariyey. Qiimahana 75,000 baa lagu kala iibinayaa, oo hadda qoladan kama aanan helin macluumaadkaas, laakiin wiil aan ka helay, wiilay walaalo yihiin uu iibsaday, qiimahana uu ku iibsaday 75,000 baa la iiga iibiyey buu yiri, oo furihiisa aan kula wareegay. Dabcan guryahana hal state maadaamay ku wada yaalaan ama hal xaafado isku mida ay yihiin, waa isku qiimo, inkastoo laga yaabo nin walba gurigiisa inuu qiimo kaleeto u sheegto, ama ka badan la sheegto ama ka yar la sheegto. Midda kaleeto, company baa dhisay, shirkad gooniyo hadda ku magacaaban ma jirto. Company-ga marka uu dhisuu diyaariyo waa laga tegay, dad baa macnaha ku heshiiyey in qaabkan loogu sameeyo, kadibna guri walba nin gooniya ama shaqsi gooniyaha leh. Sidaa way warbixinteeda oo dhammaystiran xaafadan.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ujeedaan, waa nadiif, saasay tahay. Mar walba oo gacanta in lagu haayo waayo oo la nadiifiyo. Qeybo badanna waa la degan yahay, qeybana lama degano. Marka kulley wixii macluumaad oo intaas ka badan oo aan ka ogaado waan idiin soo sheegayaa. Inta hadda aan ka arkay oo aan idinla soo wadaagay, gudaha tag ee guryaha gudahoodana soo tusiyaa dhahdeen, waa idin soo tusiyey. Aadaa umahadsantihiin. Videoga like saara, siina share gareeya, wixii fikradaha qabtaan commentiyada noogu soo qoro.
Walbana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Marka waxaan maleynayaa asxaabta inaad muuqaalkan aad ooga hesheen, xaafadan macluumaadkeeda oo buuxo aad aragteen. Waa ku mahadsantihiin. Kolley aniga mar walba waxaa ku shaqeeyaa inaad macnaha inaan idin qanciyo adinka oo aad wixii ay weydiisaan si nadiifa idinkula wadaago. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qoraxdii baa imaaday, qoraxa ay hayso oo xitaa si fiican indhaha muu kala qaadi karo. Waxaa idiin rajeynayaa marka caafimaad buuxa oo taam ah. Sidoo kale videoga like-ta ku badiya, sii share gareeya, wixii fikradaha qabtaa insha Allah commentiyada noogu soo qora. Xaafadaha inta badan ay iga dalbanaysaana biidni Illaahi alkariim shaqadooda hayaa, waana idiin soo duubi doonaa Ilaahay hadduusan ma ahan uusan oranin. Sababa adiga xitaa vlogyada sidanaa duubana maadaamaa tiri jaanisaa kuu siinaya.
Maya, adi waxaa dhahda maogta aniga vlogyada meel walba meel xun istaagaa taada, meel kasta waa istaagaya, laakiin aniga meelaha qurqurxan bisaa istaagaa dhahda maogta. Meel qurxan soo kuma keenin he.
Xaafadda marka macluumaadkeeda, xitaa muuqaalkeedoo qurux badan, ayadoo sida hore ka nadaafad badan, waad aragtaan. Wuu noo dhammaaday, intaanu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.